Xubno uu horkacayo guddoomiyaha golaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa waxa ay magaalada Muqdisho kula kulmeen xubnaha musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee uu shirka ugu socdo magaalada Muqdisho. Kulankan oo ka dhacay hoteelka uu shirka ugu socdo musharaxiinta ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, wasiirka hore ee warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare Ibraahim Iidle Sulaymaan, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda xildhibaan Fowsiyo Xaaji Aadan iyo sidoo kale xubno kale. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayay arrimo ku saabsan doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda gobolada waqooyi iyo sidoo kale walaaca ku aadan guddiga hanaanka doorashooyinka ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya u taagan ayaa warbixin ka dhageystay mas-uuliyiinta gobolada waqooyi ee Somaliland, waxaana Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo sidoo kale musharaxiinta shirka uu kala qaybgalayay la wadaagay talooyin muhiim u ah islamarkaana ku saabsan xal u helidda qaabka loo maamulayo doorashooyinka qaranka ee dhowaan la filayo inay dalka ka dhacaan. Xubnaha musharaxiinta ka qaybgalay kulankan ay yeesheen siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi iyo sidoo kale xubnaha musharaxiinta ka qaybgalay shirka kulanka ay yeesheen siyaasiyiinta gobolada waqooyi kasoo jeeda ayaa waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, wasiirka hore ee warfaafinta Daahir Maxamuud Geelle, xildhibaan Mustaf Cali Dhuxulow iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble, Xuseen Cabdi Xalane, madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo sidoo kale Maxamed Cabdigaandi. Cabdilaahi Cabdirasaaq Aadan Casaani, Bulsha TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.